Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka May 2017-ka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta oo ah maalintii dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa: kow, inuu dalkiini taagan yahay wakti aada idinku gacanta ku qaban kartaan. Labo, inaad xasuusnaataan ciddii soo xoreysay waddankan, ciddii soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed sharaftii iyo karaamada ay lahaan jirtay inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Si dalkeennu uu ugu soo noqdo iftiinkii uu lahaan jiray, sharaftii iyo karaamadii uu lahaan jiray, waxaa loo baahan yahay mar labaad dhalinyarada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa idiin hambalyeynayaa mar labaad, waxaan idinku bogaadinayaa inaad maamulka iyo hoggaanka waddanka gacanta ku qabsataan, qaybna ka noqotaan horumarinta dalkiina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.